Raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa xukuumadda uu garwareenka u yahay maanta Muuse Biixi Cabdi baan la hadlayaa ee Kulmiye. Waxaan leeyahay Muuse, abidaa la isdilaysa oo dildhici jiray, waa la kala dhagaroobaa. Maalin waliba kala shaa 30 iyo 40 baa lagu aasaa. Balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Dilka Muuse ma diidin. Wasiiraad soo dirtay si macdan la baadhayo oo dhulka biyo laga raadinayo oy riga qodayaan baad soo dirtay. Wasiir caafimaad baad soo dirtay Muuse. Dadka waxaa loo diraa dad garanaya dalka oo xubinta dadka garanaya dadka loo diraa. Muuse kawdhe, waxaad soo dirtay wasiirkii maxaan ku dhahay naga dhex taalay dhibtu ee kala dhagarownay iyaad noo soo dirtay Muuse. Waama kala dhagarownay, ninkaan kala dhagarownay ama maga kala qaadano amaan isku diidna halkaa dhig. Wasiirkii biyahay noqotay wuxuu yidhi nin quraad ka hadlaysiin oo dhintee subax kasta waxaan kala dilnaa 50 nin baa kala dilnaa, waxna uma aragno. Dee hadduu isagu bari soo dhaylaystay ou dhayaday bari soo dhameeyey oo galbeed bay maanta dhayla ku hadhay yidhi, galbeed dhayla ma taalla dhaylaystay. Ciise kala dhagaroonaya qiil ba isu kaya galay, maanu kala dhagaroobin qiil ba isu kaya galay. Dadka la tegayay geeridu ku dhacdo tacsi baa waa la tacsiyeeyaa, simirii baa layna siiyaa laydhaa, waa la simirsiiyaa. Inta beeraha la galo lama idhaaha, beerka beeraha la soo galo lama idhaaha iyo maxaad haysiin, waa kursiga siista, kursigaad ku fadhidiin maante Xasan kursiga siista. Kursiguu tegi laakiin Xasan tegi maalkiin bii ool. Kursigu waa xilku waa meerta u wareegaa, berriba xilka waa laga dhaadhici, laakiin ciiddu ma dhaadhacdaan baa ka tegi, ciiddu halkii bay taallaa. Waxaan la hadlayaa wasiirka, laakiin aan leeyahay Muuse, wasiirkaad noo soo dirtay ee dhulmaate soo iibsaday ee soo dhammaystirtay, noogumaad soo dirin cadaalad dad wax garanaya, dalka garanaya, dhibta garanaya, annaga galbeed noogu soo dir. Wasiirkaa maanta aad soo dirtay mar labaad nagu soo celin. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad soo dirtay annaga nama qancin, kumaanu farxin. Kolkii goolashaan siinayna wuxuu yidhi odayada ii qabta i xidhxidha. Raggu ma xoolay ahayn, xooluhu bala dilayaa xerada diidabe mag lagu kala qaatay halkaad adduunka lagu arkay qasab ku qaado magta, qasab ku qaado sandulle nin gacan ku dhigliina kuma hayo. Adduunka waa la dhagaroobaa, gacan ku dhigli waan kuu xidho, waan kuu hayaa, kuuma hayaan kuu soo qabtay muddo ii qabaa laydhaa, laakiin magtii baan kuu saa magtii cawl ka qaado. Dee san cawl ka qaado magtana ii taalla, wasiirka uma taalo. Laakiin waxaan ka hadlayaa wasiirka odayada beegsanaya ee xilaa xilligii la doona la xidhayaa leh. Libaaxley bay ku jiraan, libaaxleyda subax liba qabaal baa hoos jooga. Maanta u dambaysoo sabtiya laba qabaal baa loo diray carruurihii, xoolihii iyo reerihii. Annagu ma dhibanihii baan nahay mise kii wax geystay baan aqalkiisa la beedhay? Halkii adduunku uu ku arkay nin dhibana ah oo dhib loo geystay oo xamastiisa iyo guryihiisa la baadho oo la yidhaahaa ooyin car oy aamoryaa qasab ku qaado wax ku cun, waan kaa diidnay kan wasiirkaas namana qanciso. Wasiirro wax garanaya oo xeer yaqaana oo reer galbeeda noo soo dir madaxweyne. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ka hadlaya beesha Reer Fiqi Aadan oo afkii Reer Fiqi Aadan ku hadlaya, waxaan leeyahay dhibaatada maanta na gaadhay ee na haysata nama gaadhsiinin, maxay ahaydaanay Ciise nama gaadhsiina, wasiirka waxaa na gaadhsiiyey maxay ahaydaanay ka yimiday galbeed, bari ka yimid, anagu wuxuu yahay ma garanayne. Waxa weeyaan beertii shalay toole, beertaa maanta la isku haystay, tu maanta la qabsanaya maahayn. Cadaalad darraan shalay ku dhimanay, maantana cadaalad darraan ku dhimanaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u tabinay, waxaan u diraynaa hadalkayaga inuu dhegaysto, inuuna qiimeeyo, inuuna naga soo qaadin xawayaan, xawayaan inuuna naga soo qaadin. Maanta inaan xawayaan nahay iyo inaan dad nahay ma kala garanayno. Maanta waxay nagu kalifaysaa annagu haddaan nahay beesha Bahabar Celi, maanta waxay nagu kalifaysaa inaan carruur iyo ciyaal gamcaha isqabsanno oon maxay ahaydaanay jabhadda lanagu sheegaya ha ku dhaqaaqno. Maanta dawladda ayaa nagu kalifaysa. Ta nagu kalifaysa waxa weeye dadka shicibkaa marka la dhegaysan waayo, hadalkooga la dhegaysan waayo, marka la eegi waayo maxay ahaydaanay cadaaladda ee cadaalad darro la sameeyo. Waxa weeye meeshii shalay lagu dhintay la yidhaaho maxay ahaydaanay maantana beertii aad shalay ku dhimatay maantana waxaan ka dhigay maxay saldhig boolis marka la yidhaaho, ma u dul qaadan karaa?
Bini'aadanimada ma ku jirtaa? Miyaana dad bini'aadan ahayn? Miyaanay dawladdu cadaaladda oqoon? Ma cadaalad daraa sidan? Cadaalad darrada inta leeki waa maxay? Cadaalad darradan dalka lagu maamulayo maxay tahay? Annaku maanta rag iyo dumar waa dhiidhisannahay. Annaku rag iyo dumar maanta waan dhaqaaqaynaa, dhimashaa ka naqaanaa. Beerta saldhigga laga dhigay maanta dhimashaa ka naqaanaa. Ilaa mid qofka u dambeeya, islaanta u dambaysa, ilaahay oday baad sheegaysiin, inan baad sheegaysiin, islaanta u dambeeya ilaahay ku dhimato, islaamuhuna ilaahay ku dhintaan. Ka dhaqaaqi mayna dee. Dalku ma dhaqaaqo, dadku wuu dhaqaaqaa, dalku ma dhaqaaqo. Waxa weeye cadaalad daraa maanta annaga hore lana noogu dilay, haddana la noogu dilaya. Cadaaladda hadduu Muuse dhegaysan waayo, beesha Baabar Celina fariin baan u dirayaa. Meel kastay Somaliland ka joogto, meel kastay Somaliland ka joogto, meel kastay adduunweynaha ka joogto, meel kastay dibadaha ka joogto, waxaan leeyahay kaca, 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 kaca. Fadhiinoo ma joogo. Maadaama fadhiinoo joogno maanta, ma inakaa wax dilay mise inakaa wax laynaga dilay? Maanta waxaan noqonay kuwii wax laga dilaa noqonay, kuwii wax dilaa noqonay. Sababtoo dadhan waxba samayn baa la baacsanayaa. Carruurtii baa naga bayda doolaana ilaa xilliga, xoolihii baa naga baxsaday, oo waxaa kudhi dukaanadii baa xidhan, waxaa kudhi maqaaxiyihii baa qaawan, waxaa kudhi qabaal baa lanagu raadsanaya. Maxaa samaynoo Somaliland ka gallay? Waxa weeye sidii Falastiin, si Yuhuudi hay nala dagaalamayso kala lanoola dhaqmay, si bilaadanimada lanoogama dhaqmin. Haddii taa la joojin waayo, cadaalad darrada maanta lanagu hayo lanaga joojin waayona, waxaan ku yidhi wax kasta hadday faraan ka qaloocanta in halkaa laga tegi maayo. Rag iyo dumar baan isku tabaabushaynayna, waan isku dhiirigelinaynaa. Waxaan taaganahay annagu maanta, maantaan dhimano, shalaa dhimano, waa laba jeer dhimano, waa saddex jeerno, cadaalad xumaan ku dhimanay. Cadaaladda hadduu Muuse eegi waayo, yaa cadaaladda hadduuna eegaynin, dee annaku shaqo kuma lihin Somalilandna. Annaga maxaaba Somaliland waxa weeye dadka haddii la misayn waayo oo inba maxay ahaydaanay ina loo xagliyo, ina maxay ahaydaanay la cadaadiyo, suurtagal maa. Ninkaagii u dhintay adna maantaa ku dili, qabaal baan kugu raadsan, ciyaalkaan kaa didan, aqaladiiba la baadhaya. Dawladda maanaka inoo soo biliqa tagtay? Wasiirku maanaku dawladda noo soo diray? Wasiirku waxa weeye taahu maanta ku dhaqaaqana ma ogolin. Beerta maxay ahaydaanay saldhigga laga dhigayna waxaan u dul qaadanayna maaha, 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 ma ogolin beerta saldhigga laga dhigayna. Assalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu cid kale ka hadli maayo, Madaxweyne Muuse Bixi baan la hadlayaa. Beerta iyada aad maxay haydaanay ragga yagii intoo lagu laayey oo Ciise ku laayey, haddana iminka uu saldhigga ka dhigtay, ee ciyaalkii jajabay, ee cuntadoodii ay karsanayaan, iminka xabadihii meelihii joogay ay saa daaduun inay barbar gaajada ugu wada liicayaan, ee wax alla wixii xoolaan lahayn maxay haydaanay dideen, ay dhulka u kala balanbaleen, ee waxaan kuhi maxay haydaanay naagihii hoogay ee baay tahay inay saalilmada u qubayaan, ay ciyaalkaygii balanbalayaan. Nin walba ninkiisu markuu dhinto wuu dhididaa, wuu diriraa, wuu dagaalamaa. Mag ma rabno, mawlaxa ma rabno, mag ma rabno, gacanku dhiglihii baan doonaynaa, beertayadii baan doonaynaa, raggayagii lumay baan doonaynaa. Maxaan kudhahay wax lanoo soo diray ma doonayno. Waxaan doonaynaa annagu, waxaan doonaynaa beertayadii, waxaan doonaynaa dalkayagii, waxaan doonaynaa raggayagii lumay. Annagu geeri baa nagu dhacday, agal baan sidnaa, waan ooyaynaa. Adduunkayagii Isaaq iyo waxaa cunay maxay Muuse Bixi ciidankuu soo diray baa habeen walba qasha. Raggayagii sidaas cakabihii baa ka wada baxay. Waan jabnay, waan dareeraynaa, waan is ololinaynaa, kulmis baan noqonaynaa, waxaan isku xidhaynaa maxay haydaanay Xamar waxaa lagu qarxinayaan isku xidhaynaa, waan qarxinaynaa, waddankaba waan gubaynaa. Haddii magta mag baad sheegaysaa intaa in leegoo hadala haddii la noola yimaado, waan ka dhimanaynaa, annagoo dumara ka dhimanayna, waaba ragge. Waxaan doonaynaa annagu ninkii ninkaa dilay oo lanoo soo qaado oo lanoo dilo oo waddankayagiina lanoo saxeexo oo Ciise lanaga fogeeyo. Wuxuu yidhi geedi caalla ha dishay, geedi xumada haygala guurto, Xasanna ha dilaana, Ciise ha araggayga inuuna soo joogsan. Muuse Biixina waxaan u dirayaa: intaan kuu halgamay, intaan kuu lulmeeyo, intaan anoo lamaan cararay, waan kugu jabay, waan kugu khasaaray. Qorratayda yaa wuxuu waan kugu khasaaray. Maxay haydaanay waan wuxuu yidhi geedow ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday? Waxaan lahaa Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan nahay, waan ku khasewnay. Waxaan kaloon fariin u dirayaa Saylici. Saylicina waxaan leeyahay tolkaa doqoni hoos biyo hoostood bay wax ka aragtaay, tolkaa oo sida loogu tumanayo oy 10 dowladood u heshiiyeen oo cid alla cid maxay haydaanay maanta u ooysiyo cid u hadlaysaa midna jiri, waan ooyayaa ayaa maxay haydaanay. Waxa weeyaan inaad odna dadkaaga iyo tolkaa u hadasho.
Somaliland anigu iyadoonan Ciisena wax ka sheegaynin, dowladda Somaliland annagu waaban isdirirnay, kaa waxbaaban isku waan iskala dilay. Bini aadamku waxbay isdili jireen, laakiin dowladda Somaliland iyo ayaana tidhi reer abtigay wuxuu yidhi 12-ka aqale Ciisaan ku dilay inanka in iyaga wax laga qabtay ahayd. Waxay naga yidhaaheen annakana ha sheeganina dhulkiina, ha sheeganina, maxay hayday dhibta aad qabtiin, ha sheeganina beertii aad lahaydeen aan saddex iyo toban, maxay hayday, 40 sannadood dhisnay, ininku ma lihidina, ka guura dhulka ma lihidina. Annaku bal halkuu odayga ma jeerteen dhulmahante ee beri ka yimiday, halkuu beerta yaga ka yaqaano, halkuu dhulka yaga ka yaqaano, halkuu intaanan lahayn ka yaqaano, intaba isaga ha lanoo weydiiyo. Sidaa darteeto haddii aanan sida ugu dhaqsa badan lanoo fidinin ammaan xaala dhibta yadan aanay dowladda Somaliland aanan arag, waxaan ka codsanaynaa Muuse Biixi suuya baron ma sheegaysaaye diyaarada ha nagu soo rusheeyo, wuxuu hub leeyahayna ha nagu soo rusheeyo, hanana baabi'iyo. Gacantaan isqabsanaynaa, halka meel kale hataan ku wada dhimanaynaa. Nololla waan ka quusanay, wuuna na nacsiiyey noloshayada, dhulka yagiina wuu nagu nacsiiyey. Sidaa darteedu dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay ama nabadgelyo noo fidiso, ama oy dhibtayada noo aragto, ama sidaa iminka ayna baabi'iso, oy diyaarada nagu soo hogaamiso, midh inayna naga reebin, gebiga iyagoo dhan hana baabi'iso, hana wada shido, sida maxay hayday Falastiiniinta loo ugaadhsaday iyana noo ugaadhsanayo, mibadeena noo ugaadhsanayn, caruur iyo ciyaal hana buufisa. Dee sintaa baan kaga baxaya.
Waxa weeyaan si degdega hadduu noo soo kala gaari waayo, si degdega hadduu noo soo kala gaari waayo, dilkaa foolxumada ka dhacay wax ka qaban waayo, maxay ahaydaanay ee sii socda ee dawladdu indhaba lahayn, ee dad indha lahayn, oo wasiirre indha lahayn, oo dhulkoogiiba soo gubay, uu dhulkayagii keenay, ee beerahayagii uu ku haysto, ee dadkii geeriyeysnaa baraanka iyo suuga lala raadsanayo, si degdega hadduu wax uga qaban waayo, si degdega hadduu uga hadli waayo, ku calool ku jira iyo ku dabad ku maqanba, waxa aan samaynaynaa annagu waxaanan adduunyada caalamka lagu arag. Dalka Somaliland wuu nala fudud yahay annaga maanta, waxba naguma aha. Haddaan dal leenahay, haddaan dad leenahay, noloshayadu way fududahay. Wixii halkaa ka dhaca haddii wax laga qaban waayo, dawladdan caydhsanaysa. 12-ka Ciise ee lagu dilay ninkaa haddii lasoo taagi waayo, qacanku dhigli wala inayna noo soo qaban waayo, annagu halkaa waxa weeyaan nabadi nooma taallo, daryamo karsanno, rag iyo dumarba qorigaan qaadanaynaa. Annagu waa naqaanaa dagaalka. Dawladda Somalilandna way ku baabi, Ciise iyo Gadabursina way isku baaba'ayaan. Bahabar Celi un taagnaan mayso, taagnaan mayso un 12-ka Ciise oday iyo Bahabar Celi taagnaan mayso. Madi maaha Bahabar Celi, saddexdii Samaroon ee ku dhalatayba way raacayaan halkaa. Wixii ceebka soo dhow, wixii dil ka dhaca ya 13-kii aqalba way raacayaan. Waxaa halkaa dil ka dhaca, madaxweyne, adiga iyo Ciisa ka mas-uula. Waxaa Somaliland aad maanta aad kursiga ku fadhido aad ku baabiinaysa shicibka eenad u kala gurmanayn, ee wasiirada gacankudhiglaha ee annagaba 50 baa naga goda, 20 baa naga goda. Maxay daana kursi baad ku fadhideen? Annagu kursi nin siisan mayno, harayna uma siisan, dibna u siisan mayno. Annagu nin waa nagu qaali, nin waa nagu qaali. Kursiga waan helaynaa, nin ma helayno. Annagu ninkaan naqaanaa, kursi ma naqaano. Kursiga Somaliland annagu ma ogin maanta, ka caloosha ku jirna ma ogin, ka sare jooga, ka daba joogin ma ogin. Wixii nabadgelyadaa maanta intii ka dambaysa haddii aad si degdeg laa 12-kii aqale Ciise ninkaa naga dilay, ee walaalkaya naga dilay, een geeriyeysanay cidi noo ogeyn, ay dawli noo ogeyn, ee dadweyne noo ogeyn, een maanta suugiyo barooga ku faa'iidnay, ee suugiyo baroonka tacsiyala nooga dhigay, haddii aad maanta wax ka qaban weydo, wixii halkaa ka dhaca Muuse Biixi iyo dawladdiisaa ka mas-uul noqonaysa. Nabadgelya saasaan kaga baxa.
Bixi waxaan leeyahay Cabdi Ciye iyo geldaha buurta galay dee danbaa u galeen. Adigu aqalkii Moorgal baad ku jirtaa, Moorgal baad kala baxday aqalka aad ku jirto, dulcad baad u tagtay sidaad u difaacan lahayd aqalka Moorgal inaad la baxdo ood gasho. Adigu cadow baad ka ilaashanaysa ood ka eryatay. Cabdi Ciina buurta wuxuu u galay inuu beertiisa xoreeyo yuu buurta u galay. Araabixi baad usoo liqaysay, kaadi baad usoo cabaysay, tii baa loo cabaya taa dalka adigoo maanta aad uga tagtay shalay, adigu eed uga tagtay Daarood, Daaroodkii aad uga tagtay eed kaadida u cabtay aad annagana noo soo dirtay, Daaroodkii aad ka baxsanaysuu ahaa, kii aad kaadida u cabtuu ahaa, kii aqalka aad maanta ku jirto aad ku halgamaysay sidaad Moorgal ugala bixi lahayd. Aqalka madaxtooyada aad ku jirtaa waa aqalkii Moorgal, beertuna waxay noqoni madaxtooyadii Bahabar Celi ayay noqon doontaa. Ciisena waxaan iskugu imanaynaa waa isnaqaanaa, Ciisena waa isnaqaanaa, wax iskugu imanaynaa ma jirto. Dowladda Somaliland waxaad ka codsanaynaa inay faraha nagala baxdo, halkaan doonna iskala biyo cabne, inay faraha nagala baxdaan ka codsanaynaa. Dharaartii aanu Kulmiye Kulmiye kulahayn, cadaalad buu ku shaqayn baanu kulahayne, Raabuuni Axmed iyo balaayuu sheegan maanu lahayno, raggiinu boor ku eeriyan baroon maanu lahayn dee, ee waxaanu lahayn wuu abtirsanayo halka laga doortay buu eegi doonaa kawdhe, laakiin lagaa yeeli maayo. Wasiirka aad soo dirtayna horta total wasiir Ciisaa sidee dhexeeye ugu soo dirtay? Aad ugu soo dirtay wasiir Ciisaad noo soo dirtay, wasiir Ciise dhexeeye ma noqon karaa? Maxaa kuu diiday boqolka Ciise, boqolka wasiir ee waddanka jooga, maxaa kuu diiday inaad noo soo dirto?
Annaga nin Ciisaa dhexeeya noogu soo dirtood ku Daarooda dabada kaga soo nabtay. Daaroodna waxba annaga nagama qaadayo, ku Ciisena waxba nagama qaadayo. Ciisena waanu isku abtirsanaa, waan isnaqaanaa. Isaaq iyo Daarood oo faraha nagala baxa. Maxaan ku dhahday, beerahaad gadbaysaad leedahay dawlad baa le. Jibriha Bokor iyo Isaaqba waxay isku mariyeen beer bay hayde oo halkaa waxay hayd dhexde. Maad gadabtid kuwa, maxaad u gadbi weydi? Ka dhacda waa loo wada joogi bahabar celina way ku dhammaanaysaa rag iyo dumare. Cindiga ku hay, calooshana ku hay. Olola dambe iyo ruwaayadaad noola timaadaana iyo diinaad noola timaadoo dambeana ma jiro. Aad jooga, maxaan ku dhahday, ay Tukaraq joogana midh joogi maaye. Wax laga dagaalgeli beertii Xasan ku dhintay.
Weligay kama hadal TV, maanta idii horeysa. Way igu qasabtay maanta inaan TV ka hadlo.
Kor yar hadal.
Way igu qasabtay maanta inaan TV ka hadlo. Waxay igu qasabtay geerida Xasan Xariirad bay igu qasabtay. Way igu qasabtay inankayga walaalkii buu ahaa. Way igu qasabtay waan qiiroonayna. Way igu qasabtay waan ooyayna. Way igu qasabtay agal baan sidnaa. Way igu qasabtay dilka Xasan. Waxa igaga daran beertii baa la gadbadaha igaga daran. Odayga Daarood iyo odayga wasiirka gaashaandhigga ee uu noo soo diray Muuse Biixi. Ma shalay baa maanta loo celin Muuse? Ma shalay baa maanta loo celin? Beesha Baabar eed baabacsanayso, eed baroo ku baabacsanayso, Ceelaf Weyn baa kaaga baahan, bari baa kaaga baahan, bari waa laga baxay, jabhadaa ka baxay, waxa ka baxay Caare. Maad soo qaban, kamaad daba shanqarin, maad xamanin, waad ka cabsootay. Ma booc baan ku odanay annagu? Waad naga cabsoon weyday, waan iska kaa celinayna adiga ciidankaaga. Waxaan leeyahay saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waxaan kula hadlayaa Muuse Biixi, qodob waxaan kula hadlayaa ree Awdal dhammaantood, beelaha Samaroon baan kula hadlaya, Bahabar Celi odhan maayo, beelaha Samaroon baan kula hadlayaa. Qodobna waxaan kula hadlaya gacan ku dhigli baan kula hadlaya. Qodobka u horeeya Muuse Biixi baan kula hadlaya. Waxaan kula hadlayaa Muuse Biixi, ma shalay baa maanta loo celin? Maya, shalay maanta maa loo celin. Dalka waxaad siisatay kursiga, dalka waxaad siisatay kursiga. Inanka waa awowgii. Waxaan dhagaystay oo dhagaysatay yaa oo dhagaysatay inuu ninkii gacan ku dhiiglii 12kii aqalee dilay ku faanayaan. Qoryihii baan haysanaa oo waxaan haysanaa, maxaygii baan haysanaa oo internetkii baan haysanaa oo buuggii baan haysanaa oo hantidii baan haysanaa in lagu faanaya waa daawatay. Siyaad Barre buugga Siyaad Barraa ku qoran inaad tiri in layleeyahay waa daawatay. Siyaad Barraa la diidan yahay. Siyaad Barre dabadii ninka aqal dhistay ee jaga dhistay, jagada ka dambaysay waa tii Siyaad Barre. Halkee laga gala aqal Siyaad Barre ka dhalay jaga la qabsaday? Wixii Siyaad Barre ka tagaa lagu wada jiro, hadday beer tahay, hadday bar tahay, hadday dhagax tahay, hadday buur tahay, Siyaad Barre guryuhu ka tagaa lagu jira, adaa ku jira. Waxa weeye wuu ku faanayaa kii dilay Xasan dilay, wuxuu ku faanayaa. Sidee u noqon kartaa? Si ma soconay sharciga Siyaad Barre? Wuu socon. Siyaad Barre waan u yeedhanaynaa, Xamaray baan odhanaynaa. Dad Siyaad Barraad raacdee shay nagu dilayso, Xamaray baan odhanaynaa, Xamaray baan odhanaynaa. Hana maqlaan hay-adaha xaquuqda islaamka u doodee dawligii, hana maqlaan, hana ogaadaan, hoos hana noo eegaan, hoos iyo sare hana noo eegaan, halkay doonaan ha joog, dal iyo dibad ha jooga, hay-adaha xaquuqda islaamka u dooda. Hana nin la dilay oon la dhawaynin oo baroo lagu baacsaday oo baroo lagu doondoonay oo aaqilkiisa aaqilka Cabdiciyana ma xidhi kartid. Toddoba oday buu aaqilnimada ku joogaa, dhaxal buu haystaa toddoba oday. Cidima door, annagaa dooranay, adumaa dooran, annagaa dooran, Ilaahay baa doortay. Odayada maxay haydaa doondoonayso? Ma doondooni kartid, ma xidhi kartid. Waxa weeyaan meeshan had baacsanayso baabuurka steering bla steerinka laga dhaqaaqo, steerinka baabuurku ka dhaqaaqo weeyaan. Beeshan beeshii sidaa kugu taagtay waan steerinkaad ku fadhido, kursigaad ku fadhido, yaa kuma fadhiisateen hortood kuma fadhiisateen. Beesha ninka wax dooranayo baa doondoona weeyaan ee la yidhaaho maxay ahayd beeshaa ugu tiro badan, beeshaa ugu tiro badan, Samaroonka beeshaa ugu tiro badan, beesha tiro loo doondoona weeyaan. Waad ka kici steerinka haddii maxay ahayd beesha baabacsanaysa sidaad raali gelin wey. Halkee lagu arkay nin dhacay, nin la dilay oo gacan ku dhiigla laga dhigo oo gacan ku dhigli la soo qabanin oo kii dilanaa? Xasan hooyadii way gaawaan cishada biyo ugu dambaysa. Xasan hooyadii ma seexan, biyo ma cabto. Waan ku qiiroonnay. Wax maxay Xasan waan ku qiiroonnay. Xasan nin sida loo dilay 3 beri ma geyday yaa lagu dilay. Salaad buu ku jiray, wuu hurday, xaqiisii buu haysto, dhaxalkii abiika aray buu haystay. Baadulka Xasan lagu dilay baadul Soomaali way soo maraysa maaha, iska daa Somaliland, Soomaali way soo maraysa maaha. Xaqa darrada lagu dilay Xasan eed noo hiilinayso eed lugta macaruur baa tahay Muuse, maad waxba kala garanay. Ma nin la dilay oon la dawaynin oo haddana hantidiisii waan qaadanayna la yidhaa baad aragtay? War halkee lagu arko laga dheelaataa nin hantidiisii isaga la dilo, xabaal la geliyo, xiidmihiisii la jarjaray oo xoolihiisiina lagu biirsado? War halkee lagu arkay xaquuqda islaamka? Hay-adaha islaamka hoose noo eegaan. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay dhammaan maasalal baan ka tirsannahay, ha noo eegaan annaga hoos. Waan dulmanahay, waan dulmanaya, Hamaraya, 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 Hamaray, yaa Soomaali weynay baan leenahay. Ha noo eegaan, ha noo eega inamada maxay tiraa Awdal ee maxay meesha aan ka soo jeedno joog, meeshay doonaan ha joogaan.
Waa inay xafiis kasta oo xaquuqatal islaamka dal iyo dibadba waa inay galaan, ka dabagalaan hay'adaha xaquuqaha. Waa inay dacwo tagaan, dibadaha u dacwo tagaan. Waa inay xaquuq darrada iyo caburaadda iyo waxa lagu hayo waa inay ogaadaan. Waa inay ogaadaan raggaygii baa la baacsanayaa, gabdhahaygii baa la baacsanayaa, maxay aqilkaygii baa la baacsanayaa, waa laga dabagalayaa. Ma dhici karto, mana qaadan karno. Waan qiiroonaynaa, gambacad baan sidnaa. Maxay hayday maanta? Maxay waan roganaa. Wax Muuse lagu qaadan karaya maaha, wax aruuri ku talisana maaha. Waa naloo kaa sheegay, waa naloo kaa sheegay, waase la garan waayay. Waa naloo kaa sheegay. Cid alle waxay tiri ma Muusaa doorateen, macaashkaad ka guraysin. Macaashkii maantaan garanay, maantaan garanay, maantaan garanay. Anugu odhan maayo beesha Baabicil odhan maayo, beelaha Samaroon waxaan leeyahay. Waar inamada Boorama markay ka hadlaan hadlaya waxaad xaq ku xisaabtantiin. Waar dakhliga laga qaado Boorama waa lambar 1, waa lambar 2. Sidaasaan u daawana u dhegaysanaa. Waar dakhligiina laga qaado Boorama ee Ceerigaaba lagu dhisaayo, waar xisaabtama. Dekada ku dhisa maxay da Boorama ku dhisa? Waar maxay ila boorka Boorama ku dhisa? Waar xisaabtama. Anu beesha Beher Celi, beelaha maxay ahayd ree Awdal Samaroonow, dal iyo dibad waxaa joogteen beelaha Samaroonow. Waar isku xidhnaada, macaar iyo maxaafid way tagayaane. Waar maxay ahayd ma tagayeen? Samaroon ha iskugu xidhnaada. Waar dhaqan wada jira. Waar maxay macaar iyo maxaafidku maxay ahayd way jiri jireen. Waar iska daay dhexdiina laga faa'iidaysanayo, isku dirka la isku kindiraayo. Waxaan odhanayaa dhanka soo wada jeesta, god wada faqda, god wada gala. Jabhad baa baxday, jabhad baa baxday, maxay baa baxay, wabar baa baxay, wabar kuwa ka waaweyn baa baxay, wabar kuwa ka waaweyn baa baxay. Muxuu wadaba caaraa baxay, muxuu wax uga qaban waayey? Cishaal ba Laascaanood baa la duqeeya, cishaal ba maxay wax la duqeeyaa, Sool baa la duqeeyaa, intaa nin baa la dilaa. Balaaya ka dhacda Burcay ka Ceerigaabay ka dhacdaa. Waar maxaa annaga suugiya baroogana duldhigi doraad baa la murmay oo hanan dhiigga dhagarina ku dhicin buuraha. Maxay ragayagii dadkii xoolahayagii lagu laayay maantaa lagu xijisiinayaa. Waar miyaan tun jilicsanaanay? Shilin baa tiraa la yidhi, shilinay waxay ii jilicsan baridii iyo maxay hayday goljilicda, shilinka ku jilicsan baa goljilicdiyo maxay barida. Annagu tii baan noqonay, tii baridii goljilic u jilicsanay baan noqonay. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglihii oo gacantana laga soo geliyo. Annagu Ciise aan u odhan maayo, gacan ku dhiiglihii abtigiisa oo hurdo dilay, abtigiisa oo hurdo dilay. Samcad male buu yidhi ninka hooyadii suuban weeraray. Samcad male ninka hooyadii suuban weeraray. Abtigii rumaad buu ahaa ninka gaada hurdada ku dilay. Seedigii buu ahaa, abtigii buu ahaa, hurduu ku gaado ku gowray. Salaad isagoo weysaysanaya ku dilay. Wuu ku faanayaa, halkuu fadhiyana waan ognahay, halliya halkuu fadhiyo waan ognahay, ma moogin. Waxa weeyaan ma hadduu wax kala garanayo hooyadii iyo oo barkimalu kaga tegay halkii oo aad oo maxay ahayd faaris ku dhacay buu kaga tegay halkii. Hadduu maxay ahayd waxa weeyaan sar quruntay buu kaasu noqday. Sartaa quruntay ha naloo keeno, han ku quusanay, ha naloo keeno sartaa quruntay, waa sar quruntay, ha naloo keeno. Xasan ha raacin, uma qalmo Xasane, laakiin han ku quusano Xasan. Waxa weeyaan xabaasha Xasan lagu aasay ina celi oo dhan baa lagu wada, ina celi oo dhan baa xabaasha halkaa beertaasu xabaal wada noqon ina celi oo dhan. Laakiin beelaha Samaroon ha isku xidhnaadaan, nina maantu weeyaan, nina berriu weeyaan. Yaana la kala jajabin, yaa la isku kindirin, yaan dhexdiina laga faa'iidaysanin. Jabhadoo baxday, Boorama ka baxday, buu bila ka baxday, muxuu tabari u arki waayey? Waar waxaa ka jignaadoo ka sara kac oo dhiidhiya, waar dhiidhiya wixii dhiiglow ka kaca, ka kaca wixii dhiiglow ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Waa idinka halkaa maxay ahayd ilaa rabka ilaa waa idinka arkay, barina waa idinka arkay, yaa barina waa idinka arkay. Haydima soo dhaafto bari Hargeysa, haydima soo dhaafto. Hay'adaha xaquuqda islaamka waxaan leenahay, Ilaahayba haddaad taqaaniin inaad dalka Somaliland daysiin iyo inaad hoos u eegtiin, iyo inaad hoos u eegtiin, hoos u eegtiin, hoos u eegtiin wixii ka jira Somaliland, in hoos loo eego, inaa hoos loo eego. Wasiirkii arrimaha biyaha, biya waan haysanaa, balaaya ku dhacda ka biyahana biyo waan haysanaa, waa noo barwaaqa dhulkay oo biyaan haysanaa. Kama Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weyn calankaan ammaanayni, odayadaan ammaanayni, calanka doogalaan ammaanayni, dowladdaan ammaanayni. Annagu wixii dhulkaa dhignay.